Cumar ibnu Abi Rabiica waxa uu soo tabiyey Ibnul-Jawsi in Cumar ibnu Abi Rabiica oo dawaafaya uu arkay jaariyad reer Basra ah, uuna la dhacay suurad wacnaanteeda. Kadib uu ku soo dhowaaday oo uu la yara hadlay, iyadiina ay iska barbarisay oo aanay u jawaabin. Habeenkii labaad ayuu haddana ku soo rogaal celiyey, waxa ayna ugu warcelisay inuu ka dhammaado oo uu nabadgeliyo, iyada oo xasuusinaysa inuu joogo xaramkii oo xurmo weyn ka mudan. Wuu u baryootamay oo dawaafkeedii ayuu mashquul ka geliyey. Inta ay ka baxday dawaafkii oo ay u timi ninkii qabay ayay ku tidhi, kaalay oo isoo tus waajibaadka xajka gudashadooda qaarkood oo iga dhiman. Iyada oo ninkeedaas la socota ayay soo martay halkii ay Cumar u tuhmaysay isaga oo fadhiya. Markii uu arkay inay nin la socoto ayuu eegmada ka dadbay oo uu iska ururiyey. Markaasay tirisay tuducyadan: waxay eydu hunguriyeysaa gabadha aan yeyda lahayn, wayna ka maagtaa ta aar goohaya uu goonyaheeda joogo. Khaliifkii Cabaasiga ahaa ee Mansuur ayaa maqlay warkaas, waxa uuna yidhi, jeclaan lahaayaa inay inan kasta oo ifka ku dhaqaniba maqli lahayd weeraha ay gabadhaas reer Basri ku karbaashtay Cumar. Casharka koowaad. Cumar ibnu Abi Rabiica waa mid ka mid ah abwaanadii murtiyahanka ahaa, weliba suugaanta qaybo ayaa isaga loo daba fadhiisan jiray. Hal arrinna wuu ka maansoon jiray badanka. Waxaa jiray suugaantii jaaliyaddii Carbeed, ka ooygii, guri madhanada, fankii, aflagaadadii, haasaawihii, khamrigii, ugaarsigii iyo reer guuraanimadii, iyo weliba murtiyaha tudacyadaas ka buuxa ee laga soo miraysanayo ee halkudhigyada noqonaya. Balse Cumar isagu waxa uu ka mid ahaa abwaanada kooban ee gabaygooda halka ujeed u sameeya, halka arrinna ka maansoon jiray, waana in uu haasaabaha iyo haweengalgalaysiga ku xeel dheeraa. Laguma aqoonin isaga hal gabadh ah inuu ka daba dhaco sidii mucaashiqiintii Carbeed. Waxa uu haasaabinayaa Lubna, haddana waxa uu maanso u tirinayaa Busayna. Haddii ay Busayne ka diidana waxa uu haasaabinayaa Leyla. Kuma ekaanayo gabadh keliya. Waxa uu ku xeel dheeraa midabaynta maansadiisii iyo meelmarinteeda. Markii uu dareemay inay seeftii malaggu ku dhacday ee uu sakaraaday ayuu istikfaarta bilaabay. Markaasaa lagu yidhi, wixii aad soo samaynaysayba ma maanta ayaad istikfaartii xasuusatay? Inta uu guntigiisii qabtay ayuu yidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartaye, weligay sino uma aanan furan guntigayga. Waxaa sidoo kale ninkaas lagu tiriyaa inuu yahay abwaanada kooban ee aan gabaygooda ku qaraaban jirin. In gabayga lagu qaraabtaana waa mid ka mid ah dhaliilaha mahadhada ah ee uu gabayga Carbeed la soo kulmay. Abwaanada badigooda si bilaa xad iyo xeer ah ayay ugu quudraadsan jireen gabaygooda, ka soo bilow Naabiqa ilaa iyo Mutanabi, soona gaar saddex geeskii Amaawiyiinta iyo jawharyigan ugub. Balse Cumar arrimahaas oo dhan wuu ka dhowrsanaa. Mar uu Cabdimaalik ibnu Marwaan soo faray inuu soo ammaanana, waxa uu ugu jawaabay in habeenka oo keliya uun la ammaano. Casharka labaad, dadka qaar ma daneeyaan hadba meesha ay joogaan mudnaanta ay leedahay, mana yaqaanaan inay goob weliba milkaheeda hadal leedahay. Haddii arrin aad loo doondoono saameyntiisii waa la falaa, xataa xaramka Makaad dhexdiisana ha ahaato. Waa sidii ninkii reer miyiga ahaa ee jeclaystay inuu dadka dhexdooda caan ka noqdo, isagoo aan haba yaraatee wax uu dadka isku baro gacanta ku haynin. Kadib inta uu dul yimi biyaha Samsamka ayuu ku kaajay. Dadkii ayaa ku gadooday oo jug iyo garaacis kala ciilbeelay, ilaa ay isaga oo qiiqdii ugu dambaysay taagan askartii ilaalada ahayd ka badbaadiyeen. Markii kiiskiisa loo geeyey amiirkii oo uu ku yidhi, warjaaha dab la gale, maxaad sidaas u yeeshayne? Uguna war celiyey, waxa aan doonayay inay dadku iiga sheekeeyaan oo ay igu yidhaahdaan waa kii ku kaajay biyaha Samsamka. Ibnu Abi Rabiicana markaan jaadkaas ayuu ahaa, isaga Carab oo dhammi way garanayeen, kooda maamuuska leh iyo kooda liitaba. Wabarada ama amiirada iyo addoomuhuna gabayadiisa way xifdisanaayeen, madax iyo mijana dadku warkiisa way hayeen. Halkii uu istaagaba gabadh ayuu haasaabinayey. Haddii uu socdaalana halka uu tago ayuunbuu haasaabihiisii iyo qashqashaadiisii kasii ambaqaadayaa. Balse ma uu dhowrin milgaha goobta iyo higilka maqaamka. Waxa uu hawshiisa kasii waday xataa xaramka aaggiisa oo ah adduunka halkii ugu daahirsanayd. Gabadh diidan oo kamaagaysa ayuu ku degdegayaa oo haasaabinayaa, haddana weligii guntigiisii galmo xaaraan ah uguma furan. Kaliya waxa hayay waa hamad gabay iyo hadal soo riixeeyey. Mid ka mid ah dadka toobad keenay ayaa laga hayay, waxaa toobadayda horseeday jalaqsan qurxoon oo aan isku dayay inaan xaramka kula haasaabo. Waxay igu tiri markii aan daantaansaday, wardaafaha dunida ayaynu isaga nimaadnaa si aynu gafafkeenna halkaan isaga maydhno, ee adigu xagee ayaad la aadi ee aad isaga maydhi gefkaaga? Erayadaasi sida danabka ayay qalbigiisa ugu dhaceen. Xaalkii uu ku jirayna wuu isgadiyey oo wuu garwaaqsaday hadalkeedii.
Waxa uu dhaaday in haddii ay horaantiisii soo xumayd uu dibba sharafkiisii ka soo ceshan karayo. Amin kastana oo ay oraahdeeda leedahay, meel kastana ay milgaheeda leedahay. Casharka saddexaad: inay raggu dumarka jeclaystaan oo ay u janjeeraan dhankoodu waa firdo ku abuuran. Dumarku ragga inay caanshaqaan oo ay u dabacaanna waa fidro ku abuuran. Waxa uu Ilaahay bogaggeena ugu daabacay si uu jiritaanka aadmigu u sii waaro, ifkuna uu camirnaado. Maadaama aynu nahay aadmi, waa inaynu u dhaqannaa si fidradeenna la jaanqaadaysa. Ma nihi lo' fulmo u hayso uun, mana nihi dibi wax ay ku boodaan uun doonaya. Waxaa jira qalbiyo wax doorta iyo cisi iyo karaamo mudan in la ilaaliyo oo milgahooda aan la khiyaamin. Waxaa jirta dhowrsooni ay tahay in la dhowro oo dheesha laga jiro. Libaaxu kuma aha boqorka keynta xooggiisa oo keliya, ee waxa uu ku yahay milgihiisa iyo maamuus dhowrkiisa uu karaamada ku dhaqmo. Ma cuno ugaadh ay cid kale bakhtisatay, xataa haddii uu gaajo u dhimanayo. Haddii ugaadha uu qabsaday uu in ka hambaynayo, dib uma soo jaleeco. Dadka badigooda ma laha isla weynidaas libaaxa, ee waxa ay leeyihiin dabciga iyo damaca waraabaha ee ah hunguri weynaanta iyo hamuungorayada. Hilib kasta oo uu helaaba waa uu quud iyo qaraab. Bakhti kasta oo la isaga tegayna waa sidii ugaarsi uu dishay oo uu xaq u leeyahay. Ka helitaanka qacda isha ayuu ku lamaan yahay. Se Ilaahay garasho iyo rabitaan ayuu inagu galaday. Qofka aad ishaada kaga bogato inuu yahay waraabe, wuu ka meeqaam liitaa waraabaha, oo waraabaha abuurkiisa ayaa jaadkaas ah. Waa noole kutaafadeed oo hankiisu uu yahay inuu handhaadi iyo hilib uun helo. Se innaga waxaa la inagu abuuray qalbi si aynu si maamuusan wax ugu jeclaanno, waxaana la inaga abuuray garaad si aynan hilib aynan lahayn u damciyin oo aynan ugu duldhicin.